بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. الباب الرابع المحكوم فيه، waa qeybtii ugu dambeysay ee xukumka markaa ka harsanayd. Waxaanu soo fahmnay alxaakim, waxaanu soo fahmnay alxukm, waxaanu soo fahmnay almaxkuumu calayhi. Waxaa noo harsan un keliya almaxkuumu fiihi. Alxukmu alsharciyu, xukumkii sharciga ahaa, altakliifiyu la isku kalifay, huwa khitaab allahi kama taqadam, waa Ilahay hadalkiisa sida soo hormartaba, alwaaridu ee ku soo aroorayey cala alinsaani, ruuxii bini aadamka ahaa, aladii ruuxaasoo istajmaca kulansaday ashuruuط almafhuumata, shuruudda la fahmay, laga soo fahmay, mima taqadama, wixii ku soo hormaray, fi lfasli الsaabiqi, fasalkii ama cutubkii soo hormaray, liyacmala acmaala mucayanata, si uu ruuxa isaga u sameeyo howlo gaara. Falmaxkuumu fiihi, maxkuumu fiihiga waxaa loola jeedaa, huwa ficlu lmukalafi, qofka kan ee adoonka ee shaqada laga doonayo falkiisa, aladi tacalaqa bihi اtakliifu, ee takliifka uu ku xiran yahay. Faاtakaaliifu, takaaliifta layska doonayo, waaridaة min Allahi tacaala, ilahay xaggii bay ka soo aroortaa, cala alcibaadi, addoomadii bay ku soo aroortaa, fii afcaalihim, falalkoodayna ku aroortaa. Wainamaa waradat atakaaliifu, takaaliifta waxay u soo aroortay uun ibtilaaءa min Allahi tacaala, imtixaanid ilahay xaggii iyadoo ka ah, lahum, iyaga la imtixaanayo, ibtilaa'an ay liajli ibtilaa'i min Allahi tacaala, oo lahum, addoomadii mukalafiinta la imtixaanayo, liyatabayana, si uu u caddaado, man ataacahu, ruuxa Ilaahay u hogaansamay, oo fayukrimahu, uu markaa uu ku karaameeyo, bijannatihi, jannadiisa, minman si ugaga ogaado casaahu, Ilaahay caasiyey, oo markaa fayudkhilahu, uu geliyo, daara ciqaabih, ciqaabtii daartii ciqaabta loogu talagalay, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay uu u yiriba: huma jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwii bedel ka noqda, fi lardi, dhulka, min bacdihim, iyaga gadaashood, linandura, saan u aragno, u ogaano, kayfa tacmaluuna, saad u camal falaysaan. Suuratu Yunus. Wuxuu rabaa sheekha inuu ku fahamsiiyo macno ah, haddii aad soo fahamtay alxaakim oo ah xukumkii inuu Ilahay xaggii u ka yimid, alxukm xukumkiina aad soo fahamtay, mawaajib maxaaraam aad soo fahamtay, almaxkuumu calayhina aad soo fahamtay, oo qofkii aadanaha ahaa da-dee ayaa marka la dhihi karaa waa mukalaf, man huwa majnuun ma soo galaya, tifliga ma soo galaya, haddaad soo fahamtay, waxaa ku harsan shaygii uu takliifka uu ku dureerayay oo falkii markaa la sameynayay ah. Yani masalan dhowr misaal buu bixin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaana laga xaaraantinimeeyey oo kale inuu qofka uu cuno oo kale meytadii, qofka waxaa laga xaaraantinimeeyey inuu khinziirka uu cuno, dhiiggii in la cabo iyo wixii lamid ah. Maxkuumu fiihigu marka muxuu noqonayaa? Kiibuu marka kuu sharxayaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahy: fatakliifu, wixii laysku kalifayey, inamaa huwa bificli alinsaani, wuxuu ku ahaanayaa un insaanka falkiisa. Marka laga hadlayo khinziir laga hadlayo iyo marka bakti laga hadlayo, baktiga iyo waxa ay samayn karaan waa insaanka falkiisa. Shaygan waa bakti, waa bakti, Ilah baa saas ka dhigay. Laakiin marka la leeyahay waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, waa falka insaanka uu sameynayo, cunida uu cunayo iyo kategitaanka uu ka tegayo ayaa la xukminayaaye, ee la xukmin maayo bahash baktigan meesha yaalo meytada ah iyo khinziirkan meesha yaalo meyta meesha yaal, kaa la xukmin maayo. Waxaa la xukminayaa Qofka kan waxa inuu sameeyo, inuu ka tago, inuu uhogaansamo, inaanu uhogaansam weeye meesha takliifku marka uu ku dhacayo. Faficluhu, insaanka falkiisa, huwa almaxkuumu fiihi, waa kan lagu xukmiyo, bikownihi, ficilka ahaanshihiisa, waajiban caleyhi, inuu ku waajibo, aw muxaraman, ama uu xaaraam uu ka yahay, aw mustaxaban, ama uu suno yahay, aw makruuhan, ama mid bimacnaa karaahiya, aw mubaaxan, mid banaan u yahay. Waa insaanka falkiisa. Amhilo fara badan buu bixin doonaa, waad ogaan doontaa in sha Allahu iyadoo faahfaahsan. Wa sawaaء kana alficlu, waxaa isku mida marka falka ahaaya, iijaabiyan, mid uu wax la imanayo, kaasalaati wالzakaati walxaji, salaad iyo zake iyo xaj, aw salbiyan, ama ahaaya mid uu wax ka reebtoonaanayo, kaasawmi, soonkii oo kale, iyo walkafi, ka istaagid iyo ka gaabsasho, can ilmuxaramaati, wixii la xaaraantinimay uu ka gaabsanayo. Luqada iijaabi iyo salbi wax dhahaa ayaa jira. Iijaabi iyo salbi, iijaabi iyo salbi, positive iyo negative inkastoo uu yahay, haddana iijaabi iyo salbiga wuxuu ula jeedaa. Iijaabi waxaa lagu magacaaba qofku markuu wixii fal aad la imanaysa, salaadoo kale waxaad la imanaysa, soonka, zakadoo kale waad la imanaysaa, xajka waxaad samaynaysa. Salbina wuxuu qofka aanu samaynin uu ka istaagayo. Soonka oo kale, ha cunin, ha cabin, ha samayn, waa tan lagu leeyahay. Marka waa wixii dhan waa salbi. Marka waa isku mujarad isilaax. Waxaa isku mida qofka falka ama ha noqdo fal uu marka uu la imanayo, uu samaynayo oo iijaabiya, ama ha noqdo miduu ka istaagayo, waxba aanu sameynin, uu iska ilaalinayo in maxay uu tallaab uu gediyo, salbi, labada isku mid. Wa sawaaء kana biljawaarix, waxaa isku mida, wa sawaa kaana biljawaarixi, waxaa isku mida ahaaya camalka isaga mid xubnaha laga samaynayo, kaljihaadi oo kale, waa inaad oradid, wax samaysid, fallaar tuurtid, qori qaadatid. Wasacyi oo kale, iyo qofka inuu u sacyiyo, u socdo, ila aljumcati waاljamaacati, meesha jumcaha lagu tukanayo, meesha jamcada lagu tukanayo. Waxaas o dhan waxay kaa rabaan in xarakay kaaga baahan waa inaad dhaqaaqdid oo adoo fadhiyo wixii ma samayn kartid. Aw bilisaani, ama waxaa ha noqdo falka isaga mid carabka lagu samaynayo, adoo aadan dhaqaaqin, waxba aadan samayn, hadda carabkiibaa wixii o dhan gudanaya, kaladkaari oo kale, in qofka adkaar u aqriyo, subxaana alxamdu lilah uu yidhaahdo, Ilahay uu xuso, istakfurlayso. Watasliimi oo kale, qofka inuu salaanta uu radiyo. Aw amase bilqalbi, falkaa wuxuu yahay fal lagu samaynayo qalbiga, adoon wax kale aadan samaynin, katasdiiqi, inuu rumeeyo oo kale, iimaankii wixii lamida. Aw amase bilanwaaci alhalaathati, saddexda aanu soo sheegayno dhan oo isla socda, kaasalaati lilahi, in Ilahay loo tukado, washukri lahu, ilahina loo mahad celiyo. Maxaa le salaadii wixii oo dhan ayaa meesha isugu tegey. Waxaa meesha soo galay iijaabigii, waxaa soo galay salbigii, oo salaada saa iyo saa u tuka, saa samee. Salbi baa soo galay, ma milicsan kartid, ma samayn kartid. Jawaarixdii waad ka samaynaysaa, waad u soconaysaa, carabkii adkaartii baa ku jirta, qalbigii, salaada intaasoo dhan way kulansato wey. Marka almaxkuumu fiihiga laga hadlayo waa insaanka kan falka uu samaynayo, waa maxkuumu fiihi markaad maqashid wey. Wayanbani calaa dalik, arrinkaa waxaa ku dul dhismaya alqawaacid alusuuliyaة الtaaliya, qawaacidan usuuliga soo socota. Intaa oo dhan wuxuu sheekha uu qoray goboldhac oo uu rabay inuu kuu soo dhoweeyo sida aada u qeexi lahayd almaxkuumu fiihi wuxuu yahay. Waxaanu marka meesha kala soo dhex bixi karnaa gunaanad ah in almaxkuumu fiihigu uu yahay insaanka falkiisu inuu yahay, ama falkaa isagaa ha noqdo mid iijaabiya, ama ha noqdo mid salbiya, ama mid xubnihii laga samaynayo, ama mid bimacnaa carabkii uu ku gudanayo, ama mid qalbigii uu ku gudanayo, midkuu doonaba ha noqdo. Intaa markaa soo fahamta qawaaciddan marka la socdo. Addawaatu laysa maxkuuman fiiha, shayga daatadiisa lama xukminayo. Faxaythu warada nasu sharciyu, meesha uu soo aroora nas sharci ah oo aayad ama xadiid, yatadamanu, xambaarsan, nas xukman, xukmi xambaarsan, xukunkaasoo munsaban, ku dul dhacaya, calaa daatin, shayga daatadiisa ku dul dhacaya, fayajibu, waxaa waajiba, an yufhama, in la fahmo, ana almuraada, naska in loola jeedo, ficlun, fal oo min afcaali almukalafiina, falalka addoommada Ilaahay ay gudanayaan ka mida, falkaasoo mutacaliqun, la xiriira, bidalika daati, daatada iyada. Daata maxaa lagu magacaabaa? Wax kastoo iswata. Qofka bini aadamka daata waa qof. Meeshaad ka dhihi lahayd qof iyo bini aadam iyo ruux, ama aad ka dhihi lahayd geed iyo dhagax, Ama aad xayawaan aad sheegi lahayd iyo xoolo iyo ari, daata macnaa wixii oo dhan iswato wey. Marka wuxuu leeyahay, haddaad aragtid nas min annusuus, aayad ama xadiid baa waxaa lagu yihi masalan waxaas baa laydinka xaaraantinimeeyey, daataa la sheegay. Xaaladda haddaad aragtid buu ku leeyahay, naska u qasdi maayo daatada inuu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya insaanka falkiisa. Mithaaluhu, tusaalihiis wuxuu noqonaya an Allaha tacaala, Ilahay sareeyay, qaala wuxuu yihi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, almaytatu, baktigii, iyo wadamu, dhiiggii. Alaaya ilaa ay ka dhamaystiranto. Faالtaxriimu aladi dukira fiiha, xaaraantinimeynta aayadda lagu sheegay, faالtaxriim aladi dukira fiiha ee aayadda lagu sheegay, waarida calaa daati almaytati waddami, xaalna uu ku soo arooray naskaa isaga ah daati almaytati, baktigii daatadiisa iyo dhiigga uu ku soo arooray, huwa fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan marka loo baxo, waaridun, wuxuu ku soo arooray calaa ficlin, fal, falkaasoo lilinsaani, insaanka u sugnaaday, mutacaliqin, markaa la xiriira, bilmaytati, maytadii, iyo wadami, dhiigga markaa la xiriira. Wayakunu lmaqsuudu, marka ujeedada aayadda laga leeyahay waxay noqonaysaa taxriimu tanaawuli alinsaani lilaxmi almaytati, in la xaaraantinimeeyo qofka bini aadamka inuu cuno hilibkii maytada ahaa, aw ilintifaaci bihi, amaba uu wax ka samaysto, intifaac marka uu ku sameeyo. Waxayثu qaala Allahu tacaala, meeshuu Ilahay, wamaa ilaa dalik. Intaynan u gudbin qaacidadii, haddaad fahamto markaad maqasho xurimat calaykum almaytatu, macnaheeda maha waxa laga hadlayo maytadaa in laga hadlayo ma ee waxaa laga hadlayaa insaanka falka uu kula xiriiri lahaa maytada, ila muxuu ku samayn karaa? Ama inuu cuno ama inuu ku intifacso, taas baa la xaaraantinimeey. Marka waa meesha marka sababta keentay Qur-aanka marka la aqrinayo, marka laleeyahay xurimat calaykum almaytatu, xurimat calaykum, culimadu waa tan usoo qadaran, usoo qadar, waa tanay kuleeyihin, ay aklu lmaytati, mayta in la cuno, tanaawulu lmayta, maytada in bimacnaa loo dhowaado. Culimadu marka ay taqdiirka ay keenayan, taqdiirka waxaa loola jeedaa, waxaa laga ixtiraazaya maxkuumu fiihigu maaha daata shay, shaygaas laga hadlayay, maytadii iyo damkii maaha, ee maxkuumu fiihiga waa maxay? Insaanka iyo falkiisa iyo habka uu falkaa ula xiriira daatada la xaaraantinimeey. Intaa waa shay falsafi oo logic ku dhisan, laakiin aad buu kugu soo dhoway. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaytu qaala Allahu tacaala, meeshuu Ilahay uu ku yidhi xurimat calaykum ummahaatukum, waxa laydinka xaaraantinimeyey hooyooyinkiina. Hal macnaa haada markii hooya lagaa xaaraantimey lagu dhaho ma salaami kartid, ma arki kartid, ma micnaha inaad ka didid miya? Waa lagaa xaaraantimey marki lagu leeyahay. Yakunu lmuraadu, muraadka marku muxuu noqonayaa? Ay xurima calaykum ficlu mucayanu yatacalaqu bilummahaat, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey fal gaaro la xiriiro hooyooyinka, wahuwa nikax, waa inaad guursatid. Yani waxaa qofka laga xaaraantimey inuu hooyadii uu guursado. Lakin haddaad xurimat calaykum ummahaatukum, qofku ma inuu ordo uu yihahdo xaaraan baad iga tahay, ma arki kar, gacantii agteeda ma soo dhawaan karti, macnaheeda maaha. Aayaddu waxay ka hadashay nikaax bay ka hadashay wey. Wa huwa nikaaxu, waana nikaaxii, guurkii, wa muqadamaatuhu, iyo wax kastoo waxaa kugu bixiya, shay walba oo qofka meelaha uu ku samayn lahaa ee qofka bimacnaa ku ridi lahaa fal xun oo markaa uu sameeyo, wax alla wixii hordhac u noqon lahaana, taana waa laga xaaraantinimeeyey qofki inuu bimacnaa ula qaabilo hooyadii iyo dadkii. Marka aayaddu ay sheegtay xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum akhwaatukum camaatukum khaalaatukum wabanaatu lukhti wabanaatu alakhi waummahaatukum alati ardacnakum akhwaatukum min alradaca waummahaatu nisaikum warabaa'ibukum alati fi xujuurikum min nisaikum ila aakhiri alaaya, ilaa laga gaaro dadka meeshaas lagu sheego dhan way isla soo gelayaan. Fayuqadaru, marka waxaa la qadarayaa, alficlu, ficilkii, fii kuli maqaamin, maqaam kasta oo la joogo, bixasbihi, markaa taqdiir meesha u munaasabsan baa lagu qadaraya. Marka taqdiirka o kale intay ka keenay anugu hadda maala markaan tafsiirka ad aqrin, wuxuu ku bari lahaa adaadaad adeegsan lahayd markaa tafsiir ama xadiid ama aad aqrinaydi ama nusuus inaad fahamsad. Hadda masalan waxaan aqrinaya xurimat calaykum ummahaatukum, ama waxaan aqrinaya xurimat calaykum almaytatu, mid walba taqdiir gaara leedahay. Xurimat calaykum almaytatu markaan aqrinaya waxaan leeyahay xurimat calaykum almaytatu ay aklu lmaytati, taqdiirkaygu waa kaa. Xurimat calaykum ummahaatukum ay xurimat calaykum nikaaxu lummahaat, taqdiirkaygu waa kaa. Marka wuxuu leeyahay meel walbaba oo la joogo ama ayad walboo la aqrinayo, waxaa muhiima inaad u soo qadaratid taqdiirka munaasabka ah. Meeshan nikaax bay ka hadlaysay, nikaax baan keenaya. Xagga cunitaan baa laga hadlay, cunitaan baa la keenaya, wama ilaa dalik. Marka waa tanay leeyihiin taqdiirku waa inuu noqdo taqdiir caqliga iyo sharciga waafaqsan, maqaamka aad taagan tahana u cuntamo. Fayakunu idaafatu altaxriimi. Marka waa yahay, maxaa keenay marka in taxriimka daatadii loo celiyo? Fayakunu idaafatu altaxriimi, taxriimkii Tiirintiisa إلى الdawaati oo loo tiiriyo min baabi almajaaz, majaazkii uu ka mid yahay. Yani luqada carabiga ayaa ku banaan iyo luqaadka o dhan. Masalan qofka Soomaaliya markii la hooyada xaaraan bay kaa tahay, markiiba qofka caqliga ku siinaya, bimacnaa waa maxay? In aad guursatid wey. Laakiin caqliga markiiba ku siinaya maxay? In bimacnaa aad la joogi kartid ama aad la hadli kartid, caqliga taas markiiba shayguu ka fog yahay. Marka waa min baab almajaaz weye, waana balaaq ahaana shaygi waa loo sheegay wey. Wahaakada yuqaalu, sidaa baana laga oranayaa fii naxwi uxila lakum sayd albaxri. Sidaasaa laga leeyahay aayad walba soo oroto ah uxila lakum, waxaa laidin xalilay sayd albaxri, badi ugaarteeda. Macnaheedu waa maxay marka laga hadlayo uxila? Ay istiyaadu xayawaanihi, xayawaanka meesha ku jira in la ugaarsan karo. Wa qowli alqaa'ili, fii naxwi qowli alqaa'ili, qofka markuu hadalkiisa uu leeyaho kale, asaxraau, meeshii lamadegaanka ahaa, mubaaxatun, waa meel banaan marka la leeyahay, macnaheedu waa maxay? Saxrahaasaa mubaaxa macnihiisu maahna ay tamalukuha, meeshaas waa la hanan karaa, walintifaacu biha, bimacnaa waxbaad waa lagu nafcin karaa, waxbaa laga samaysan, guri ka taaga ama meeshii gado. Asaxraa mubaax luqada carabiga haddii arrintaa lagu yihah, taa inaad ku baraarugtid wey. Tanna waxay ka mid tahay siiq ka mid ah waxyaabaha la xiriira balaagada iyo luqada carabiga dureerkeeda guud iyo macnaha ay ku dul taagan tahay, oo ah qofka inuu fahmo intaanu u gudagelin inuu sharxo aayad ilahay ama xadiid nebiga, waxaan o dhan baa ka horreeya. Wailaa jazahum allahu cana can islaami khayra, culimadii muslimiinta ee soo dhoweeyey oo taqdiir waad arag jalaaleynka markaad aqrinaysa taqdiirkaas oo dhan uma baahnay maanta inaad ka fekertid, wax kasta waa laga soo shaqeeyey culimadaba. Marka kadib markay dhuuxeen fanka kan iyo funuunta la xiriirta ee qofka u sahli karta xadiidkii iyo qur'aankii watan ay wax walbaba noo soo dhoweeyeen. Number 2, qaacidada labaad, daat alinsaani, qofka bini aadamka daatadiisa, gayru maxkuumin fiiha kadalik, lama xukmin. Waxaa laga hadlaya adiga daatadaada, hebelow, ka daata ahaan oo ah oo nafsadaada iyo ruuxdaada waxa ay ka kooban tahay, xukumka kuma duraarsan. Wa inama almukalafu bihi, ee waxaa la kalifo waa maxay? Huwa alafcaalu, afcaashi falkaaga unbaa ayaa lala xisaabtamaya wey. Afcaashii almutacaliqatu ee la xiriirtay bidaati la xiriirtay. Walidaalika ay markana leeyahay waxaan sameeya tahaaro qaata, qofka hays nadiifiyo, waxaasoo dhan waa maxay? Daataday la xiran tahay. Masalan katatahuri oo kale, qofka inuu tahaaro qaato, wاtanadufi oo kale, inuu isnadiifiyo, wاsitri, inuu isturo dhan waa fal uu qofka uu la imanayo, shay daatadii markaa la xiriira maaha. Wsaadira aw isaadiratu can aldaati, ama ka soo fushay daatada qofka bini aadam ka soo fushay. Maxaa ka soo fulaya daatadada? Ka salaad, salaadoo kale waa wax la imanaysa, daatadaa samaystay, waa xarakaadkaaga, waa carabkaaga, waa madaxaaga, waa fakarkaaga, waa maskaxdaada, wasawmi iyo wixii lamida. Marka qaacidada kale aan fahmayna waxay tahay, maxaa qawaacidan hadda uu soo maray oo dhan wuxuu rabaa wax weyn inuu ku dul dhiso, laakiin wuxuu leeyahay waxan waa mabaadi'o, waa basic principles oo la rabo in la gaaro wax gunaanad markaa muhiima. Number 3, الصifaat alinsaaniyatu, qofka bini aadamka tilmaamayaasha uu leeyahay, alkhaarijatu ee ka baxsan can maqdirati alinsaani, insaanka awoodiisa iyo wa tawqihi, karaankiisa ka baxsan, falaa yaqdiru calaa iijaadiha, falaa yaqdiru calaa iijaadiha, aanu awood u lahayn inuu isaga kasbado. Tilmaamo gaara oo aad adiga samaysan karin, laa takunu maxkuuman fiiha, ma noqonayso mid la xukmiyey. Wadalika maala ka sawaadihi, madowgiis oo kale, madowga baabi'iyo cadaan iska dhigoo kale, aw bayaadihi, ama cadaanka intaad ka tigi madow iska dhigoo kale, aw tuulihi, niho waad gaaban tahay isdheeray oo kale, aw qisarihi, niho ama waad dheer tahay isgaabi oo kale, aw naxwi dalika, wixii waxaas awood uma lihi. Marka waxaasoo kale takliif marka ma soo gelayo wey. Maxaa saa u noqon weyday? Takliif ma soo gelayo. Number 4, alafcaalu almustaxiilatu caqlan, afcaasha caqli ahaan ay mustaxiil ay tahay oo caqli aanan soo gelin, impossible-ka ah, laa takliifa fiiha, wax takliif oo saaran ma laha. Kaan yakuuna maala qofka inuu ahaado kale fii makaanayni, laba meel inuu kala joogo, fii waqtin waaxid, hal mar. Haddaan joognaa, intan wuu jooga, xaggan wuu joogaa. Aw yajcal alwaaxida, ama midka inuu hal shay inuu ka dhigo akthar min اثnain, min اثnain, laba in ka badan, yani laba ka badan, hal ama yani hal shayba wuxuu ka dhigayaa laba iyo wax ka badan. Yani waa masalan markii wuu kala bixinaya wey, sidii nin macnaa wax kala samaynaya. Aw amase yajmaca bayna didayni, ama laba shay iska soo horjeeda inuu kulmiyo, Inuu kulmiyo cadaan iyo madow ama inuu kulmiyo habeen iyo maalin, arrintaasoo kale iyadan Ilahi subxana watacala ku weydiinaya mala. Laakiin baabu suufiga waxaan dhan waa sameynay bay dhaheen. Intana wuu joogaa, Kacbadana wuu joogaa, wuu jiifaa, wuu soo jeedaa, wuu socdaa, wuu fadhiyaa, wixii o dhan way sameeyeen bay dhaheen. Waana waa mustaxiilata caqlan baa la yihi, dadka o dhan baa isku waafaqsan. Number 5, alafcaalu gayru lmaqduurati lilmukalaf. Afcaasha iyo falalka qofka bini aadamka aanu karinna takliif ma saarna. Ka xamli aljabali, buur xambaar in lagu yihahdo kale, korgii, aw الsacuudi ila asama, ama samada kor oo saa u duul, aw naxwi dalika, wixii la mida, laa takunu maxkuuma fiiha, ma noqonayso wax markaa maxkuuma fiihiga ma soo gelayso. Id laysa dalika maxala ibtilaa'in, maxaa yeele waxaas wax laska imtixaana maaha. Faina alinsana sayacjazu canhu laa maxaala, qofka bini aadamka lama iman karo, wuu ka caajizayaa shaki la-aan, laa maxaala, shaki la-aan qofka bini aadamka ma samayn karo. Number 6, alafcaal allaa iraadiya, wax unconsciously loo sameeyo, afcaasha oo qofka bini aadamka u sameynayo allaa iraadiya, si doonis la-aan, iyagaa iska iman haakada. Ilahi subxaana watacaala automatic marba qofka bini aadamka hadduu joogo afcaashaas ma controli karo. Wahiya alati taqacu min alinsani, waana afcaasha bini aadamka ka dhacda bigayri ikhtiyaari, isagoo aanan dooran oo kale, ka tanafusihi oo kale, qofka inuu uu bimacnaa neefsado oo bimacnaa oxygentii iyo carbontii, exhale inhale markuu sameynayo kale isma maamuli karo isaga. Wa gadabihi oo kale, caradiisa oo kale waxa qofka maamuli kara maaha. Wa xubihi wa kurhihi, jacaylkiisa iyo nacaybkiisana wuxuu kontarooli kara maaha. Wاlmuraarati alati yajiduhaa cinda dawqi altacaami almur, iyo qaraarka uu helayo qofka markuu dhadhamiyo kale cunto marka aad iyo aad u qaraar markuu dhadhamiyo kale. Wاlxalaawati lidacaami alxulw, iyo macaanka uu qofka uu helayo markuu cunto macaan uu dhadhamiyo, wanaxwi dalik. Waxaaso dhan waxaad adiga awood u leedahay ama way kaa baxsantay, allaa iraadiya lagu magacaabaa. Sokor baad cuntay, maxaad markiiba u dareemi weyda dhanaan? Macquul maaha, yani waxaad adiga controli kartid ma carabka u samaysan. Laa takliifa biha, waxaasoo dhan takliif marka ma ahaan. Marka alafcaal laa iraadiyatu mubtadi waa ka laa takliifa biha, hada khabarka meesha su dhacay, jumlka dhan waa iswataan. Maxaa dhacay? Licadami alqudrati calaa dalik, maxaa yeele awood uma laha qofkii bini aadamka. Id inaha tuujadu tilqaa'iyan, sideeday isaga imanaysaa wey ayaa loo helaya spontaneously, wax la controli kara maaha. Bacda wujuudi alasbaabi, marka la helo asbaabti alatii taqtadiiha ay keenayso, bimuujibi dabiicati khalqi alinsaani, oo ay keenayso sida Ilaahi subxaanah wa tacaala oo insaanka u abuuray, iyo wa tarkiibatihi albadaniyati, iyo qaab dhismeedkiisa iyo hab dhismeedka jirkiisa, aw nafsiyati, ama nafsadiisa ay u dhisan tahay. Ilah baa saas u khalqay. Marka su-aala imanaysa, haddiiba aniga saas ba la ii khalqay oo awood aanan u lahayn inaan qofka maalan caradii oo kale inuu xanaaqoo kale, inuu wax jeclaado, arrintu hadday sida ay tahay, qofka hadduu caroodo uu yihahdo waxbaan sameeyey, maxaa loo leeyahay diintu ay u leedahay markaa caroonin iyo waxaan jeclaaw iyo rasuulkiisa Ilahay ninkaanan jeclaanin iyo rasuulkiisa ninkaanan jeclaanin iyo qofka hadduu caroodo saas buu noqonaya? Maxay marka diintu u sheegaysaa? Haddiiba waxaan aniga la yihi takliifba maaha, maxaa loola jeedaa? Nusuusii buu marka kuu daaweynaya. Wuxuu ku leeyahay: wa ama maa warada fi nusuusi الsharciyati, waxa ku soo oray nusuusta sharciga soo maaha, maa daahiruhu الtakliifu bishayin min dalik. Wa ama maa warada, waxa ku soo oray fi nusuusi الsharciyati maa daahiruhu الtakliifu bishayin min dalik, oo u muuqda in lagaa doonayo in ama lagugu kalifayo shay ashyaada kamida, nas kastoo soo arooray tafsiirka waa sidaa. Marka faima an yakuna almuraadu fi اlxaqiiqati, in loola jeedo xaqiiqo ahaan mumaarasata muqadimaati alficli اlmuntijati lahu, inuu qofka uu la yimaado afcaasha kaa dhalin lahaa, aw asayطarata, amaba uu kontaroolo calaa aahaarihi allaaxiqati biha laha, ama raadka markaa ka soo baxaya. Maala yani marka lagu leeyahay ha carooni, marka lagu leeyahay macnaheedu waa maxay? Carada ma maamuli kartid, way kaa imanaysaa, laakiin natiijada ka soo baxaysa ee isku day inaad controlshid wey. Yani qofku uu caroodo Ilah baa kaa keenay, laakiin waa maxay natiijada? Maxay noqon karta? Hebel inaan salaamin, taa ka joog. Maxay noqonaysaa? Qofki inuu furiin ula soo booda, ka joog. Maxay noqonaysaa? Qofki inuu dad dila, ka joog. Marka naska markii laa taqdab xadiidka uu leeyahay o kale, macnaheeda maaha ha caroonin. Caradaas waa imanaysaa, xanaaq wuu imanaya, ma controli kartid, laakiin raadka ay yeelan karto iyo natiijada ka soo baxaysa control wey. Marka lagu leeyahay jeclaaw Ilahay rasuulkiisa, adigu iskama keeni karti, laakiin la imo waxaad ku jeclaan lahayd, la imo processka mar oo ah inuu qofku uu aqriyo aayaat rabi alcaalamiin, Uu aqriya axaadiis Rasul lah sal اله alيه wasalam, uu isaga isku daysu waxaasoo dhan u jeclaan laha la imo wey, ilaa qofka inuu wax jeclaado iyo inuu wax nocotaa Ilahay gacantiisa ku jirtaa wey. Marka macnaheedu waa saas buu ku leeyahay: faima an yakuna almuraadu fi اlxaqiiqati mumaarasata muqadamaati alficli almuntijati lahu, qofki inuu la yimaado afcaashii markaa gogoldhiga u noqon lahayd ee u sallixi lahayd wey, aw الsayطarata calى aahaarihi alaaxiqati lahu, ama uu kontaroolo raadka markaa ka soo baxay. Famin الnowc الأول, nooca koowaad oo ah qofki inuu la yimaado wixii waxa uu marka gaarsiin lahaa, waxaa ka mid ah alxadiid xub allaha lima yaqdukum bihi min nicamih. Ilaahay jeclaada nicamta uu Ilahay subxana wa tacala idinku gallaysanayo darteed uu idin siinayo. Ilahay subxana wa tacala jeclaada mina waa maxay? Arrintaa waxaad ku gaari kartaa adoo nicamta Ilaahay u kuurgala, arka dadka kaa liita, sida Ilahay subxaana wa tacala uu kuu abuuray, caafimaadka uu ku siiyey, wax kasta uu marka uu ku siiyo, dad fara badan laga xirmaaniyey. Yani saad maalin walbaba maalinta ka dambe shayga aad u dul istaagaysa, arrinta maxay kugu bixinaysaa? Maxay? Inuu qofka uu gaaro inuu Ilahi subxana wa tacala uu jeclaado. Walidalika xadiidka muxuu ahaa? Unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Waxaad mar walbaba indhaha raacidaan dadka idinka hooseeya. Sidaaba أجدر anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, sidaabay ku suurtoobaysaa, xaqiiqo ku noqon kartaa inaydan liidin nicmada Ilahi subxana wa tacala idin siiyey. Qofka marka uu qofka ka sareeya, ka maal badan oo ka Ilahi subxana ka caafimaad badan, hadduu indhaha ku hayo, nicmada Ilahay uma muuqanayso. Lakiin markuu qofka ka liita keliya un uu focuska uu saaro, wuxuu dareemay nicmada Ilahay intay la eg tahay. Marka waxaa soo martaa muqadamaadka si aad jacaylka u gaartid wey. Wa min athani, nooca labaad waxaa ka mid alxadiidu laa taqdab. Markii Abu Dar lala hadlayay, ha carooni rasulka alayh sala slam faradada miraaran la yihi. Xadiidkaa sala allahu alayh wasalam ee Bukhaari iyo ay soo wariyeen iyo Abu Dar iyo Abu Hurayra iyo Fatxu Kabiirka ay ku dhigan, xadiidkaas kale marka laga hadlaya waa maxay macnaheedu? Waa maxay? Adigu ma yani awood uma lihid inaad carada ka dheeraatay. Qofku Ilahi subxana wa tacala isaga saas u khalqay, laakiin natiijada ka soo baxayso control wey. Nusuusta markay saasoo kale ku leedaha wey. Walakin waxaa arkaysaa qof noocan ma diintu waa tan aragtay, qofna waxaa Ilahi subxana wa tacala u dhaliyey inuu markiiba furka uu tuurto aan iscelin karin, qofna hayin layin wadiic inuu yahay oo uu iska degan yahay. Qof walbaba Ilahi subxana wa tacala dabcigan isagaa bixiyey. Laakiin diintu markay leedahay waxaan samey iyo waxaan ha samaynin, waxaa loola jeedaa maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya wey. Marka nusuusta marka isma diideyso, waxaa laga qofka inuu yiraha Ilahay saas ii abuura anigu inaan dadka burburiyo, maxaa Ilahay dabcigaas ii dhaliyey. Dabcigaa Ilah hadduu ku siiyey, lakin waxaa lagu faray diinta maxay ku tiri? Control. Diintoo dhan min alifiha ilaa yaa'iha waxayna baraysaa un akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka, sida loo controli lahaa dabciga xun markuu meesha u yimaado, sida looga hortegi lahaa wax xun inay meesha yimaado, wama ilaa dalik. Intaa marka soo baxay kadib wuxuu leeyahay haddana number 7: ficlu algayri laa takliifa fiihi bihi. Qof kale falkiisa wax lagaa doonaya adiga maaha. Hebel muxuu waxaan u sameyn waaya adiga lagu weydiin maayo. Falaa yukalafu Zaydun, nin waa mithaal wey, falaa yukalafu Zaydun, Zayd la weydiin maayo, an yuؤdiya Camru nif salaata Camr, inuu salaada uu tukado. Hebelo muxuu hebel salaad u tukan waayo Ilahay ku weydiin maayo. Liqowlihi tacaala baa u daliila: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru ma xambaarto, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dambaawday ma xambaarto, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale ee dambaawda dembigeeda ma xambaarto. Marka waasiratun taas mawsuufkeeda oo nafsa, wisra nafsin ukhraa iyadana ah mawsuuf kaloo maksuura ayaa meesha ku jira. Laakiin marka waa yahay dabcan haddii aanan xambaarin waa maxay hawsha kale? Maxay tahay dacwadii iyo? Laakin qad yukalafu alinsaan, laakiin insaanka waxaa lagu kalifayaa binusxi gayrih, inuu u caqli celiyo, u waaniyo dadka kale, wa amrihi bilmacruuf, wanaagana uu amro, wa nahyihi can ilmunkar, xumadan uu ka reebo. Marka nin kastoo daaciya iyo qof kastoo mubaliga iyo oday walba wax tarbiyeeya iyo gabar walba wax tarbiyeysa, islaam walba wax tarbiya, qof walbaba ee mas-uuliyadda Ilahi subxaana wa tacala uu saara waa maxay? Adigu wanaagii sheeg, xumidiina reeb wey. Laakiin natiijada ka soo baxdaa haddaad adigu waxaa la timaadid, waxa Ilahi subxana wa tacala uu ku weydiinaya maaha. Inama calayka albalaag, in calayka ila alxisaab, in calayka ila albalaag. Waatanay diintu ay tahay laa yadurukum man dala ida htadaytum oo kale tafaasiirta ay geliyeen bay ka mid tahay culamada. Number 8: wa hiya ana atakaaliif asharciyata, takaaliifta sharciga oo Ilahi subxaana wa tacaala uuna dul saaray, laa takunu.